Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaada salaam meelaad joogtaan iyo waqtiga ku jirtaanba, ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahma kaana duruufakum. Ilaahay oo waqtiyada aad ku jirtaan ee kala gedisan xaaladiinu siday tahay iyo duruufa tihiinba Ilaahay idin ku jirtaanba Ilaahay idin hagaajiyo. Waxaan idiin salaamay dhammaantiinba. Waxaan saaka u soo galay oo nimayo oo heedhaha. Waxaan la yaabay qurmiye kuwa horboodaya wixii ay weli ku jabeen ee afka ciidda u dareen bay weli wadaan. Wax allaala waxay sheegaan bay garanlaya. Waxaan dhegaystay maalin dhaweyto janna kaboodoo hadlaya malaa samaala tidhaahaane oo u jawaabaya Sabeeye iyo shalay toogeeye shaaximan uu malaa meel jaamacada iyo wax ka akhriyay jaranjaradiiba kasoo degi kari waayey. Malaa daawatee inuu kufaabay ku sigto hareeraa la hayay. Wax allaala waxay sheegaan bay la'yihiin oo yidhaha waanu qabanay. Hadda waan idiin sheegayaa, bal wataasa waxa sheegeen ay qabteen. DP World buu Siilaanyo ku qoran yahay, uu ku qoran yahay Siilaanyo baa Geeya Shaaxmale sheegtay, yidhi waxaanu qabanay. War Siilaanyo taasi ku qorantay maamulkii labadii askari ee aad ka midka ahayd oo wasiirka ugu xoogga weyn aad ahayd iyo kaa daba fadhido ilaa imka daba fadhido aad caabudo Ilaahay ka sokow. Maxaa qabateen baa laga karlaya? Bal sheega. Waxqabadkoodu wuxuu noqday isaga iyo dee qurmihii oo dhan isku wada dar. Markaasaa weliba waxaasna lagu sii haystaa Sabeeya iyo kooxdiisuna kusii haystaa. Awal kale maaha de waa Sabeeya iyo afarta la socotee kan yara kurtin iyo ya hebel qabiile waxay ka qabsatay oo waxqabadkoodu noqday. Haddaba fiirsadaad taariikhda Kulmiye. Kulmiye 2002-gii baa la carabaaba buu soo baxay xisbiga ugu dada wey. Bal wax kalaa sheegeen laba wax yar baana lakaga helay Riyaale, 80 cod baana lakaga hela. Haddana waan dib baan soo Siilaayaa soo baxay. Haddana waxaa soo baxay askar iyo ragga madigaa ka hadhay. Aasaasayaalla maydun ahayn, runta aynu isu sheegnay. Geeye Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay, Cabdiraxmaan Talwaah, Cabdiraxmaan Aw Cale, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dhagoolaan u aqaana anugu aad Darawal u taqaanaan. Hadda waan idiin sheegayaa, afartii naasiba xusbiga Asad baa ahayde, ururkii Asad baa ahaydeene Saleebaangaal. Markuu Saleebaangaal soo bixi waayaa ku wareegteen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali waa tii loo doorta. Taariikhdiina annaka idiin sheegayne xogeen waa idinkii ku mudaharaadee Burco, shirkii Burco kaga baxay macadhaga weynihi ay ka baxeen ee Seylici lagu doortay. Ma idinka asaasayaal hayna? Xaashiyaba asaasayaal ahaa Kulmiye. Markuu dee Kulmiye ahaa, imka Qurmiye weeyaane. Bal haddaba wuxuunbay waar wax sheega baa la leeyahayoo xisbiga ugu dada weyn baanu nahay, laba jeer baanu dhacnay, laba jeerna waanu guulaysanay. Waar markaase waliba DP Worldka sheeganayaan oo Siilaanyo ku qoran yahay. Ilaahay u naxariista mujaahidkaasi. Nin weyn oo wuxuu ahaa dee wax kala garanaya sida kuwan uma soconine. Nin weyn oo wuxuun xeerinaya buu ahaa. Ya mid walba khalad waa jiray, kan iminka joogana khaladaad waa jiraan, laakiin de waa laysdhaamaa. Ilaahay baa runta jecele, annaku been idiin sheegi mayna sidiina. Waxqabad lagu soo hortiyo 7 sano aad hor joogtay, waxqabad lagu soo hortiyo hel eray aad ku fantay markaad hel weyda yaabka umaag beenaad abuurta. Sooma ahayn heestii baad aragsan waa xanuunsanaysa horta sabay ku xanuunsanaysa baa la yidhi. Ilaahay caafimaad ha siiya. Yaa sooma ahayn midhaheedu? Dalkiibaad gebi hilmaantay, barh baad gobolladii hadlaysa. Yaa waxgaradkii maad dhegeysan, odayaashii wixii laydin lahaa miyaydinu garanayn? Wixii aa aabbihiin ku seegteen ee halkaa idin dhigay Baa weli wadaan. Aan runta idiin sheegay. Markaasaa weli doonaysaan inaa ummadda waxaa la hor timaadaan. Markaasaa Sabeeyana weliba idinku sii haystaa uu halkaasna isla soo taagay, saddex reeroo, saddex ninoo isku beela ka soo jeeda miyaanu qaadana? Alla Sabeeya waa Sabeeya uun iyo ka yaro hoos fadhiya uu ku haysto qorbasaraadka ku haysto kurtin iyo afarta la socota baa weliba lagu sii haystaa. Hadda waan ku sheegay, saddexda nin dee xusbiya ka soo baxeen ee miyaad muraara dilaace? Waa kee ka reerka ka soo baxa? Kuma soo bixin dee nina reer. Geeya Shaaxminona kuma soo bixin, qurmiyuu ka soo baxay. Xirsi Xaaji Cali Wadani buu ka soo baxay. Maxamuud Xaashina dee Kaah buu ka soo baxay, guddoomiyaheedii yahay oo aasaaskeedii yahay. Mid baa reer ku soo baxeen. Maxaa reer ugu meereysanaysaan? Reerkanaa ku meereysanaysaan Habar Jeclo oo ku dadka idinka dhigee. Salo laguma fadhiyeen maanta haddaanay Habar Jeclo u kicin dalka. Salal laguma fadhiyeen, nina sal kuma fadhiyeen. Sabeeye iyo kooxdiisana waxaa leeyahay afartiisa waar awal waa kii halkaas ka kindhigay aqoon-yahan iyo nin garbood iyo waxgarad, suldaan, caaqil, jiif, siyaasi, mid waliba waa kii xitaa janna kabood baa idin diiday. Lalahayd waxaad lahayd waad arkaysa janna kabood waanu u tagno sideedii noo soo shiray anigoo suldaanimatid. Markaasaa weli idin damiir ma lihidina wali hadlaysaan. Damiirka baa idinka maqan, kii damiir ahaa baa idinka maqan. Qolooyinkan janna kabood iyo Geeyo Shaaxmidho, wallahi waan u naxash Geeyo Shaaxmidho jaranjaradii u shalaytay kasoo degi kari waayo, hareeraha la hayaa. Markaasuu weliba madaxnimo iyo wax doonaya kaa dheer jaaniskaagii waad hallaysay. Geeyo Shaaxmidho waxay ahayd doorashadii dambe inaad sidaa askariga ka deganaa soo sharaxayeen 80 baad ka carceerta jaranjaradaas ku markhaatiya xalayto aad kasoo degaysa hareeraha lagu hayay ya. Markaasaa weliba lagugu haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax dhaamo ummadda la soo hor fadhiista, hala soo taagnaanina un xusbiga ugu da'da weyn baanu nahay. Maxaa qabateen? Ummaddaa dee boobteen, isku dir iyo kala celi iyo iska horkeen iyo boob iyo ummadda oo hantida gudaha iibisaan. Yaa reer locolow naxl iyo milil ba idin fadhiyey. Waa waxa halkaa idin dhigeen. Waa kii askarku intuu Burco taga diyaaraddu kaxaysta lahaa waan idin xidhxidhaya raggii dalka kale hagaajiyey, kala nadaamiyey Habar Jeclo iyo salaadiintoodii iyo guddidoodii. Hadda waan idiin sheegayaa, janna kaboodna lahaa waxaa koofiyad baclayaala kuna odayaala ma hadahay. Aan waxaan idin leeyahay, wax dhaamo la kaalay. Laba jeer baanu dhacnay iyo laba jeer baanu madaxnimo noqonuun hala soo taagnaaninayo. 2009kiiba, 2002kiiba nala abuuro annaka ugu daaweyn un meel walba isla soo taaginay. Wax ku hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax laala waxa haysaa ma jirto, dawa finish baa tiiri. Markaasaa weliba dad canaananaysaan. Waa kii waxaan arkay Geeyo Shaaximaale ina Faysal Saad lahaa na wanaagsan oo muwaadana helo dalka u dooda Xamar iyo isu furan yihiin. Beentii baad weli dhuulaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa ciidan oo Xamar ka keenay. Waar ka fadhiisa dadka, been un ha sheegini.